نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu alkhaamis walcishruun can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abu Dar Alghafaari, ninkaa tarjamadiisa iyo siiradiisa waa noo soo hormartay, radia allahu tacaala canhu, anna naasan dad oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalama, jamaaco oo asxaabtii nabiga ka mida, yaa qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabigay waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, dahaba way la tageen oo way ahaadeen ahlu duhuur, nimankii maalka lahaa, dadkii hantida lahaa, asxaabu duhuur, yacni asxaabu alamwaali alkathiira, maalka farada badan kuwii uu saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajiryaal fara badan bay la tageen oo way naga ajir bateen. Fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo dacwooday, waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa ajir badan bay nala dhaafeen oo annagu aana samayn karin. Maxay yihiin marka ajirkaas ay yacni la hormareen oo yacni la dhaafeen kuwii fuqarada ahaa? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii bay yidhahdeen, sida aan annagu u tukannay u tukanayaan oo salaaduma dhaafto. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda waxa dheeraadka ay haystaanna way la baxayaan. Anigu marka waxaan la baxayna ma leh. Cibaadadii kale isku mid baan ku nahay, salaadii waan isla tukanaynaa, soonkii waan isla soomaynaa, laakiin waxay nala dheeraadeen maalkoodii bay wax ka sadaqaynayaan oo wax ka bixinayaan, annaguna dee waxaan sadaqaysana ma leh. Wa qowluhum dalika laysa xasadan. Hadda fuqaradu markay sidaa leeyihiin oo nimankii xoolaha lahaabaana dhaafay, yacni camal badan bay nala dhaafeen oo waa sadaqadaasay xoolahooda ka bixinayaan, annaguna ma haysano ay leeyihiin, ma xasdayaane, bal huwa qibda, way kamanayaan, de way kamanayaan. Oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haystoo kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana uun Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaa adigana wax la mid inuu Ilaahay ku siiyo, taa waxaa la yidhaha kamasho, waa xasad yani maxmuud aa la yidhaha, waa kamasho wey, qofkii aad kamato ood majeerato waay. Wa taxasunun weeye, waxay kaloo ka murgayaan calaa maa faatahum min hawaabi sadaqaat. Fuqaradu waxay kaloo ka xun yihiin oy ka murgayaan waxaa ka tegey oo yacni sadaqada hawaabkeeda ah waay, iyo wa cidqi riqaabi, addoommaha la xoreeya ah waay, iyo waxyaalaha wanaagoo khayrkao dhan oo maalka yacni lagu guto waaye, mar hadda ayagu ma hayaane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awalaysa miyuusan ahayn sha'nigu qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum adinka maa tasadaquun, war waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma yeelin? Waxaad sadaqaysataan Ilaahay baa idin siiyey. Nimanka xoolaha leh hadday xoolahooda wax ka bixinayaan, adinkaba soo Ilaahay idinma yeelin maa tasadaquun? Awalaysa sha'nu, sha'nigu miyuusan ahayn qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum adinka maa tasadaquun, waxaad sadaqaysataan baa Ilaahay idin siiyey oo middaa ayadaa weliba ka sii fadli badan. Macnuhuna waxa weeye yacni laa tactaqiduuha, ictiqaadinina ana sadaqa, sadaqadu khaasa bilamwaal, maalka un keliya inay khaas ku tahay. Ina bikulli tasbiixa, tasbiix kulligeed sadaqatun waay. Ay ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kulligeed sadaqatan, sadaqo weeye, oo waa ajir oo ka ajri sadaqoo kalaa lagu qoraya. Wa kulli takbiira, wa ina bikulli takbiiratin sadaqa, Takbiir kasta haddaad tidhahdo Allahu akbar waa sadaqo, subxaana Allah haddaad tidhahdo waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, wa ina kulli taxmiida, xamdi kulligii sadaqatun weeye. Ee qowlu alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sadaqatan sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin sadaqa, yacni tawxiid kulligii sadaqatan sadaqa waaye. Haddaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, ajirkii sadaqadoo kale aad helaysaa. Marka waxa aad ku gaaraysaan dadkaas waxa weeye taas weeyaha ku dadaala weeye, adkaarkaa diinigaa ku dadaala. Haddaad adkaartaa badisaan iyo dikriga, dadkii xoolaha maalka wax ka sadaqaynayey idinka ajir badin maayo, haddiina idinku ka ajir badnaaninba. Umuhaani gabadhii la odhan jiray binta Abi Taalib ee nabiga ilmaadeerta ay ahaayeen ayaa nabiga u timid radia allahu tacaala canha. Markaasay waxay ku tiri nabiga, yaa rasuula Allah, callimnii shay-an, shay ibar, aquuluhu aan iska idhaahdo, wa ana jaalisa, anoo gurigayga iska fadhi, waxa yacni aan ajir ka helayo oo anoo gurigayga jooga haddaan idhaahdo aan ajir kaga dhargeeyo ii sheeg bay tiri. Fa qaala wuxuu nabigu, quulii, waxaad tidhahdaa Allaahu akbar mi'ata mara, Allaahu akbar, Allaahu akbar 100 goor dheh, khayrun laka, way kaaga khayr badan tahay, min mi'ati badanatin, yani 100 halaad aayahay mujallala, yani mujallala waa 100 halaad oo weliba rarkoodii wato waay oo sadaqaysatay waay, mutaqabala oo hadda weliba lagaa aqbalay waay. Quulihii dheh subxaana Allah dheh mi'ata maratin 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati farasin, 100 faras oo fii sabiilillaahi aad ku bixisay. Quulihii dheh alxamdu lilah dheh mi'ata maratin 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati raqabatin, 100 addoon ood xoraysay, min waladi Ismaaciil ka mida waay, taasoo tuctiquhum, 100 qoorood ama 100 addoonoo min waladi Ismaaciila ood xoraysay bay ka khayr badan tahay. Quulii dhe, waquulii dhe laa ilaaha ila Allah mi'ata maratin laa yudrikuhaa shay, wax haleelayaba ma jiro, walaa yasbiquhaa shay, shay ka hormari karana maba jire. Taa tawxiidka 100 ka akrisa wa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa musnadkiisa ku wariyey. Marka dikrigu waa sidaas. Wuxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, yacni soo waxaad sadaqaysataan ilaahay idinma yeelin. Adkaarta akhriya, tasbiixda iyo takbiirta iyo xamdiga iyo tawxiidka haddii aad la timaado, yacni dadka xoolaha la baxaya waa ka fadli badan tahay. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam kaana fii mawkibihi, yani wuxuu ku sugnaa jamaacadiisa asagoo ku sugan, waatayru tudalliluh waalinsu waaljinnu xawlah, famara bicaabidin min bani Israa'iil. Nabi Sulaymaan oo de ilaahay mulki weyn uu siiyey, mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, wuu ilaahay weydiistay, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ilaahay baa siiyey, jinkaa ilaahay u sakhiray, dabayshaa ilaahay u sakhiray, shimbiraha u shaqayn jiray, wax kastaba asagay u adeegayaan. Marka jamaacadiisii buu la soo baxay isagoo socdo oo dabayshu ay xumbaarayso, dabayshu baa sidaa u wadayso, bayna alardi wasamaa baa sidaa loogu wadaya, sidii kursigii oo kale saa ugu jiifa. Markaasaa shimbirihii baa korka ka socdoo haraynayo, jinnigii iyo insigii oo dhanna dhinacyahay ka socdaan. Markaasu wuxuu soo maray nin reer bani Israa'iil ahoo dadkan aada u cibaadaysto, zaahid ah waay oo cibaadaysanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga ahaa, qad uutiita mulkan cadiima, walle nabi Sulaymaan oo mulki weyn baa lagu siiye way. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan, tasbiixatun, yani tasbiix, yani subxaana Allah oo fii saxiifatin warqad ku qoran yaa afdalu ka fadli badan maa uutiitu waxa la isiiyey waay. Waxaan aad arkaysoo dhan subxaana Allah keliya yaa ka fiican, ajirkeedaa ka badan yaa ka badan. Aayahay maa uutiitu wixii la isiiyey yadhabu wuu tegi, wa tasbiixatunna yacni hawaabu tasbiixana tabqaa way baaqi noqon, ee yabqaa hawaabuhaa mudakhiran cinda Allahi tacaala. Xasanu Shaadali waxaa laga wariyey, nafacana Allahu tacaala bihi, annahu qaala: in aradta haddaa dooni anlaa yasda'a laka qalbun, qalbigaagu inuusan midhidhin waayo, walaa yalqaaka hamun walaa karbun, kurbo iyo murugna midna aysan ku qabanin, walaa yabqaa calayka dembun, wax dembi ana uu dushaada uuna ku baaqi noqonin haddaa dooni, Fa aktir badi min qowli albaaqiyaati saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka un badi. Subxaana Allah, baaqiyaatu saalixaadku maxay tahay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr baa ilaahay. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun, aayahay, baaqiyaatu saalixaadkaa khayr badan. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunyaa baa ilaahay. Maalka farada badan iyo owlaadda ilmo badan haddii lagu siiyo, ziinatu lxayaati dunya, waa noloshan adduunyada quruxdeedii waay. Ninka hadduu ilaahay xoolo siiyo oo ilaahay dad badan uu siiyo, markii la tilmaamayo maxaa la yidhahda? Hebel adduunyuu u buuxaa, yacni adduunyada waa ku quruxsan yahay intuu joogo waay. Waa ziinatu lxayaati dunya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala baa ilahay. Albaaqiyaatu saalixaat waa kelimaadka iska sahlanee qof kastaba uu dhihi karo waay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Khayrun cinda rabbika, ayadaa ilahay agtiisa khayr badan, hawaaban wa khayrun amala. Waxa la yidhi diishana ayadaa ugu khayr badan waay. Waxaan kale waxba ma taraya adduunyada awa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaamu Maalik uu Muwada ku wariyo, Tirmidina iyo Ibnu Maajahna iyo imaamu Xaakimna ay sunankooda ku warinayaan: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camalkiina midka u khayr badan ma idiin sheegaa, wa askaahaa, kan ugu dahiran, cinda malikikum, yacni meligiinna waa sayidkiina agtiisa waay, Ilaahay agtiisa midka loogu jecelyahay camalka, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiinnana loogu koryeelayo waay, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fidlo inaad sadaqaysaan. Intaasoo dhanba wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badanoo, min an talqow yani acdaa'akum, acdaadiini inaad la kulantaan, waa gaaladii, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka jaraan. Yacni jihaad fii sabiilillah wax ka fadli badan ma idiin sheega? Qaaluu, waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, dikrullahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa waay. Waxaasoo dhan ba Ilaahay xuskiisaa ka fadli badan. Waxaas yacni aad samaynaysaan iyo maalkaa iyo wax walbaba xuska Ilaahay baa ka fadli badan. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusinayaa asxaabtii fuqarada ah ee muhaajiriinta ahaa waxa Ilaahay uu siiyey ayaga oo yacni adkaarta ah ina waxa dadka adduunyada la siiyey inay ka qiimi badan tahayo. Marka hadday dadku xoolo badan sadaqaystaan, adigu sadaqayso, dikriga sadaqayso. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, macruufka oo dadka aad amarto waa sadaqo. Wa nahyun can munkarin sadaqa, xumaanta oo dadka ka reebtana waa sadaqo waay.
Wa fii budci axadikum, axadkin budcigiisa farjigiisana sadaqatan sadaqa ku jirta. Qaaluu waxay yidhaheen saxaabadu waa yaabeenoo, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaatii miyuu iman hayaa axadunaa qofkanno mid annaga naga mida shahwatahu shahwadiisii wixii uu rabay naftiisu jeclayd buu gudanhayaa iyo shahwadiisii, oo wayakuunu ma waxa u ahaanaya lahu asagoo fiihaa shahwadii uu gutay ajrun ajir miyuu ka helayaa?
Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal ii sheega, low wadacahaa, shahwadii hadduu ku dejiyo, fii xaaraamin, akaana calayhi wisrun, dembi soo dushiisa ma ahaadeen? Shahwadii hadduu meel dembi oo xaaraana uu ku dejiyo, waa meel aan nikaax u ahayn oo aan xalaal marnaba u ahayn hadduu dhigo, soo dembi dushiisa ma ahaadeen? Nacam bay ka dhigan tahay. Aye, fakadalika idaa wadacahaa fii xalaal, meel xalaala hadduu ku dejiyana waaye, kaana lahu ajrun, ajir buu ka helayaa. Haddii aad xalaal ku dejiso, haddaad xaaraam dhigto saa dembi uun lagaaga qori lahaa, haddaad xalaasha ku dejisana ajir baa lagaaga qoraya. Oo qofku guurka yacni waa sunno, waxaa loo guursanayaa, sababta loo guursanaya yacni waxa weeye yacni xumaanta inaad ooga dhowrsato iyo xaaraamta, inaad ummadda muxamadiyada ku badiso calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay, tanaakaxuu takaaharu, war isguursada oo guurka badiya inaad badatiin. Aan waxaan doonayaa yacni ambiyada nabiga ugu ummad badan inaan noqde, weliba haweenka dhaldhalaya ee waludaadka guursada ayuu nabigu leeyahay. Kuwa aan dhalayna xataa nabigu waa ka nahayin jiray dadka.
Haweenka aan dhalaynin waaye waa ka celin jiray, maxaa yeele wax laga faa'iidaayo ma jiro. Marka wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, war guurka badiya, tazawaju lwaluuda alwaduuda fa inii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Ay gabdhaha waluudaadka ee aada u dhalaya guursada oo waduudaadka oo raggooda jecel aka kuwaa guursada, waxaan doonayaa inaan ummadaha inkugu faane. Marka haddii aad guursato inaad xumaanta oga dhowrsato, yacni naslina uu kaa xasilo, ilmo badan aad dhasho oo markaas aad ummadda nabiga badiso calayhi salaatu wasalaam, dee ajir baad helaysaa. Sayidunaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa baa layidhi, kaana yatasawaju almar'a, naag buu iska guursanaya, waa meerinaya, laa qasda lahu fiiha, wax dan ahoo kale uu ka leeyahay ma jiro, ilaa iraadat alwalad, ilmo un ha kuu dhashuu leeyahay. Iska meherin, tanuu iska meherin, taa kaleu iska guursani, gabadhaa kaleu iska guursani. Muxuu u leeyahay? Ama ilmo un dhashaa. Iraadat alwalad oo muxuu uga jeedaa? Lilmukaasarati, inuu ummadda nabiga uu badiyo oo ummadda uu badiyo, ow liyamuuta, inuu u dhinto, ilmo uu u dhinto, fa yakuuna lahu ajruhu, ilmuhu u saqiiro marka ajir uu ka helo. Labadaa un mid wey. Marka guurka badan faa'iidadaasuu leeyahay. Waa ka saasaa sunna ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay, taasuuna ummadda ku boorinayaa wa guurka aada u badiya. Waxaan dhaqanka gaalada laleeyahay hal xabaa la iska ag fadhinaya, waxba kama jiraan, sunnadeenna maaha wo, sunnada diinta maaha saas. Diintu waxay qabtaa in guurka la badiyo. Ilaa afar baa loo baneeyey ninka, waa inuu guursado waay. Guurku wax fiican waaye, waa mustaxab wey, inuu badiyaa la doonaya qofka. Risqigana Ilaahay baa siinaya, ha ka fikirin waay, maxaad ku biili, waxba ha dhihin. Uma ina hada alxadiid xadiidun cadiimun wa nafcuhu camiim, rawaahu alimaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey waay. Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Alxadiidu saadis walcishruun, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayra, Abu Hurayre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, kullu sulaamaa, xibin kulligeed oo minannaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ahaanayso, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalanayso. Xibin kasta oo xibnaha bini aadamka ka mid ah, maalin kasta qoraxdu markay u soo baxdo sadaqaa lagu yeelanaya xibinka la arkabo. Maxaa loogu yeelanaya? Shukran lilaahi tacaala, in Ilaahay yacni jirkaaga, xibnahaaga iyo jirkaaga waa nicmo Ilaahay xaggiisa lagaa siiyey. Markaa dee waxaa la rabaa maalin la arko adoo shukrigaa gudanayo inaad nicmadaas ku shukriso, sadaqaa lagu yeelanaya, waa inaad ka bixiso. Ibni aadamkuna wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood, 360 mifsala, 360 xibnood buu ka kooban yahay. Fa yudlabu, waxaa laga dalbayaa, min kulli axadin fii kulli yowmin, maalin la arka, 360 sadaqa, 360 sadaqaa subax kasta lagaa raba inaad iska bixiso weeye. Marka inaad iska bixiso, maxaad isaga bixinaysaa marka sadaqadaas? Haddee yacni khayraadka wey waxaad ku bixinayso, tasbiixdii baad la imaan, xamdigii baad la imaan, takbiirtii baad la imaan, tawxiidkii baad la imaan, istikfaartii baad la imaan, salligii baad la imaan. Adkaartaada aad akrinaysa 360 haddaad gaarsiiso waa kaa gudaysa. Marka maalin la arka waxaa la rabaa inaad sadaqadaa iska bixiso wa 360. Haddii aad ka gaari weydo wax kale, sunnadan duxada la yidhahdaa fadli badan oo laba ragcadood oo salaatu duxa haddaad tukato waa ku filan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiid ku leeyahay, asadaqatu calaa wajhiha, sadaqada oo sidii wanaagsanayd loo bixiyo, wasdinaacu lmacruufi, wanaagga macruufkaoo la sameeyo, wa biru lwaalidayn, waalidka oo labada waalidoo baari loo noqdo, wa silatu raximi, qaraabadoo la xidhiiriyo, tuxawilu shaqinimadii yo waxay u wareejinaysaa sacaadatan, Liibaan, wa taziidu fi lcumri, cumrigana way ziyaadisaa, wa taqi, waxay kaa ilaalinaysaa masaarica suu, meel xilla inaad ku dhimatana way kaa ilaalin. Xadiidka Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, fii xilyati alawliya ayuu ku wariyey. Taxfadu, yani way xifdinaysaa sadaqadu, min kulli amrin makruuhin waay, yani dhibaatada iyo wixii kugu dhacay lahaa bay sadaqadu kaa mancinaysa. Asadaqa tadfacu lbalaa, sadaqadu balaayaday duud.
Oo xadiidka waxaa ku soo aroortay sadaqadu yacni marxaban waxay reebaysaa waxa dhacay iyo waxa dhici doona labaduba. Marxaban way kaa dafcinaysaa. Marka waa inaad sadaqada ku dadaasho. Waxaa la wariyey qowmu Saalax, Nabi Saalex qowmkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa nabiyallahi udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay ay naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalix, idhabuu taga faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, ilaahay baa idinka kaafiye taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kula yawmin yaxtadibu, maalin la arkay wuu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihiisaasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fakharaja fii hada alyowm, maalinka ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay, wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiin huu siiye ku sadaqaystay. Waxtadaba qoryihiisii buu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba ma leh. Nabigii baa loo yimi, nabiga ilaahay oo ninkii waa kaasagoo naba balaayo qabin buu iska soo galbaday, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu wuxuu u yidhi ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibis ahaan watay wa. Fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay, faidaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jirta. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la eg yaa qoryihii dhex jeefo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo yani calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin, qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yihi Nabi Saalex bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanuu ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waa dhiman lahayd baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yani wixii makruuha iyo dhibaato oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada. Tacdilu bayna thnayni, tacdilu waxyaalaha yani marka sadaqadaas jirkaaga lagu yeelanayo xibnahaaga kaa gudayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Tacdilu waad u caadilnimo falaynaysaa bayna thnayni sadaqa. Ay tacdilu bayna thnayn, laba qof ood cadaalad u samayso. Marka masder baa la cabiray, sadaqatun hadda waa khabar, khabarkaas yani mubtadihiisii tacdiludan masder laga soo dhalaalinayaa, yani marka khabarka laga dhigay sabkun bilaa saabik midkii la ohan jiray. Tacdilu bayna thnayni ay cadluka an tacdila bayna thnayni haddii la dhihi lahaa waa sax, antaa masderiyaho markaa laga soo dhalaalin lahaa masder baa mubtada noqon lahaa. Marka hadda sabkun bilaa saabik baa la yidhahdaayo, waa kay naxwoolidii usoo qaadan jireen tasmacu bilmucaydi baa khayrun min an taraa, oo ficilka mudaaric markii antaa masderiyada la geliya unbay dhalaalaysaa, sooma masder laga dhalaaliya. Mararka qaarkood bay iska dhacdaa sabkun bilaa saabikin bay yidhahda, waa la dhalaalinaya ayadoo xarfu masderkii wax lagu dhalaalin jiray meesha uusa joogin. Maxay yani usoo miisaalsaa tasmacu bilmucaydi, ninka mucaydi la yidhaha inaad dhegta un ka maqashaa khayrun ka khayr badan min an taraahu, aragtidiisu khayr ma leh. Marka tasmacudaa ficil mudaaraca yacni samcuka waay, maqalkaaga aad maqasho bilmucaydi khayrun min an taraa, tii bay marka la mid tahay. Tacdilu bayna thnayni ey cadluka, cadaaladaadu bayna thnayni laba qof aad cadaalad u samayso sadaqatu sadaqa waay. Laba qof oo ishaysto oo mutakhaasimayn ahoo doodayo yani ama kala haajirayo intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo oo yani dhib isku haysto dhexdooda iyo wanaag ka samayso sadaqatun waa sadaqo. Sadaqadaana ajirkeedii iyo wanaaggeedii baad helaysaa waay. Marka islaaxi baa loogu soo hormariyey. Fiiri waxyaalihii sadaqadaa waxaa loogu soo hormariyey islaax bayna annaas, qiimaha uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay baa lagugu tusinaya. Waqad habata bilaayaati iyo walaxaadiisi nabawiyaat, aayaadkii axaadiistii nabiga waxaa ku soo arooray ana alislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda wanaag laga sameeyo min afdali alqurbaat, waxa ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu dhow ugu fadli badan wa inaad dadka heshiisiiso oo khayr dhexdooda iyo wanaag dhexdooda ka samayso waay. Wamaa axsana qowlu lqaa'il, ninkii qaa'ilka ahaa ee shicirka tiriye qowlkiisa maxaa ka wanaagsan?
Ina alfadaa'ila kullahaa low jumicat rajacat biajmaciha ilaa shay-ayni tacdiimu amrillaahi jala jalaaluhu wasacyi fii islaaxi daati lbayn. Ina alfadaa'ila fadaa'ishii iyo wanaagyaalkii kullahaa dhammaanteed low jumicad haddii la ururiyo rajacad waxay u noqonaysaa un biajmacihaa dhammaanteed ilaa shay-ayni laba shay un. Wanaagoo dhan laba shay unbay kusoo ururayaan: tacdiimu amrillaahi, amarka Ilaahay ood weynaysa jala jalaaluhu, iyo wasacyi inaad u socoto ka shaqaysa fii islaaxi daati lbayn, dadka wax dhex mareen un dhexdooda inaad hagaajiso waay. Labadaa shay unbay khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba kusoo ururayaan waay. Marka way fadli badan tahay inaad ka shaqaysa waxyaalaha fadaa'ishoo wanaagsan waay. Waxaa la reer Bani Israa'iil ba waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minadoo yani khayrana wuu qabe. Faqiir bay ahayn labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wayashtarii binisfihi laakharina qudna. Maalinkii la arkaba hal shilin basay kusoo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay waa. Marka laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxaybu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yihi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, de meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wadafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, aladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid, haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atihi, xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba nin oo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay, baaraka allahu, Ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, Allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Way qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhile oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna waayahay, way kala hoosboodi leey. Marka waxay tidhi ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, Ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay, dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo wax intay mara dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orod midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ti, ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanaya, suuf quman oo dee cusub oo fireshaa la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday Oo yar urtay yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey war xabadda yaa kaa qaata, asaguna leey. Markaa ninkanuu murugsanoo socduu arkay, markaasu warniyow maxaa kugu dhacay, waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay. Shilinkii wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufkii xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday soo maaha, xabadan kalluunkaa iska qaata marka tana yar nafteedu ani nafteeda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad ka cuntiin maanta, haba urta hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaaa biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayado meelahaad ka soo ururisay mado, xabadan kalluunkay noo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tiri nicmo ayahay, waxaad yani noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nugu filantay maanta haddaan xabadan kalluunkaa helnay way. Fashaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiraan gogoynaya. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawharta qaaliga ahayd dee aan wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay kaale bay tiri arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fadahaba waa la tegey oo yani ilaa rajulin, nin yani dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee meeqa weye. Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi rasaqani allahu tacala, war ilaahay baa igu irsaaqe, iska dhaafo, ilaahay baa igu irsaaqe, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciifa tahay miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaan? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, ilaahay baa igu irsaaqay. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray, fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bi120,000 dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waay. Markii ay farxeen dee ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow gow gow. Waay, fa qaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen, fiir ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi so khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un ilaahay siiyo, marxaba uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta bal ka warran, hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay sooma, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annaga aan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani allaahu tacaala ilaykuma, ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, ilaahay wuxuu idin leeyahay shakartumaanii, waad igu shukriseen fi shiddati waaraqaa, Markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Warakhaa xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo nis baad bixiseen, soo ma? Ay wa acdaytukumaa waan idin siiyey daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu la dagaalamay bidirham walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydiin siiyey jaza iyo abaalmarin baa laydiin siiyey. Marka sadaqa yani islaaxu saasuu u wanaagsan yahay. Ay tacdilu bayna thnayni sadaqa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ay dad haddaad dhexdooda heshiisiiso wanaag ka shaqayso, xoolahaaga aad ku bixiso, juhdigaaga aad ku bixiso, ajirkaa unbaad heliyogo. Wa tuciinu rajula, wa tuciinu rajula ey icaanatuka adiga kaalmadaada arrajula ninka aad u kaalmayso fii daabatihi daabadiisa gaadiidka markuu fuulayay oo fataxmilhu calayha aad ku xumbaarta wa. Qof culus buu ahaa ama nin waayeel ahaa ama waa nin naafa, markuu gaadiidkii fuulaya baad garabka qabatay oo waad u kaalmaysa, waad xumbaartay. Ow amase tarfacu lahu calayha mataaca, markuu gaadiidkii fuulay baad alaabtiisii usoo qaaday, kor ugu soo qaaday, usoo saartay meesha. Sadaqatun sadaqa waa sadaqo. Waalkalimatu ayiba sadaqa, dee kelimo wanaagsan haddaad ku hadashana sadaqatun sadaqa waay. Kelimo wanaagsan, kelimadaa wanaagsan maxaa ka mid ah? Qofkii muslimkaa baridinta aad barinaysa, kayfa asbaxta, waa seed ku bariday, maxaad ku hergeshay, kayfa amsayta, xayaaka allah, allaha ku nabad yeelo, laqad axsanta, waa yahay wanaag baad samaysay, wixii la mid ah waa kelima wanaagsan wey. Salaamta qofka aad salaamto waa kelima ayiba. Haddaad markuu hindhisoodo aad yani u ducayso waa kelima ayiba. Markuu hindhisoodo alxamdu lilah u yahay yarxamuka allah waa kelima ayiba. Haddaad u shafaaco qaatood u ergeyso waa kelima ayiba. Yacni haddaad qalbi furan iyo bashaashato weji iyo weji furan aad ku qaabisho waa sadaqa. Tawxiidku waa kelima ayiba. Albaaqiyaatu saalixaadka haddaan soo marayna waa kelima ayiba. Waalkalimatu asaalixatu waaya kelimadii yani waalkalimatu ayiba dheh, kelimadii ayibadahaydoo wanaagsanay sadaqatu sadaqa waa. Ay yarfacu ilayhi alkalimu ayib, yascadu ilayhi alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu baa ilahay leey. Waxaa ilahay xaggiisa u kor noqonayo alkalimu ayiba, kelimada wanaagsan, camalka saalixana ilahay xaggiisa loo kor yeelaya, bimacnaa waa la aqbalaya, maqbuul. Wa bikulli khadwatin tamshiiha ila salaati sadaqa, bikulli khadwatin tilaabo kulligeed tamshiiha ila salaati salaada aad u qaadaysa sadaqatu sadaqa waa. Tilaabtii aad qaado yacni dembina waa lagaaga ridaya, darajana waa laguu koryeelaya. Marxaban. Wa tumiidu ladaa, wa tumiidu ladaa dhibka ood zuuliso cani ariiqi waddada dadka aad ka zuuliso sadaqatun sadaqa wey. Tumiidu ladaa ay imaadatuka adiga zuulintaada aladaa dhibka aad zuuliso cani ariiqi sadaqatun sadaqa wa. Waxa dadka dhibaya waddada haddii aad ka qaado, qoriga iyo qodaxda mudaysa iyo birta iyo waxaa xuna wasaqdaa iyo waxaasoo dhan haddaad ka qaado sadaqatun sadaqa wa. Xadiis saxiixa Bukhaariga waxaa ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin reer bani Israa'iil ka mid ah wuxuu arkay ra'aa gusna shawkin fi dariiq, waddada asagoo socdo wuxuu arkay laan idil oo qodax ahoo waddada taallo. Fa naxaahu, waddadii buu ka dheereeyey, waddadii buu dhinac uga qaaday. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ka raalli noqday ay daalika arrintaas uga raalli noqday, faqafara lah, ilahay baa u dembi dhaafay, ilahay baa u dembi dhaafay. Marka waddada haddaad dadka waxa dhibaya ka qaado, waa ka fiiri hada wey ajirkaasaad helaysa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.